Stepkan shanaad waxaa ku baran doonaa sida coin loo gato ama loo maalgashto. Si aan midaas u sameynana, markooda waxaa soo kicinanaa CoinEx-ka. Kadib inta aan marketka u gudbin, waxaa tagaynaa qaybta assetska ama hantida si aan u ogaano hantida aa haysano. Hadda $25 oo noogu jirto. 25-kaasa waxaa la geli doonaa suuqa ama qaybta marketka. Markaasaan marketka u imaanana, waxaa arki karnaa dhammaan coinsyada la maalgashan karo ama la iibsan karo. Coinka aan rabo hadda inaa iibsado halkan igama muuqdo. Inaa raadiyana waqti badan ay igu qaadanaysaa. Marka qaybta ugu sareysa ee searching boxka ku qora magaciisa, waxaa la dhahaa Vista, kadibna waa dooranaa. Saa aragna, waxaa noo soo baxay dhammaan informationka ku saabsan coinkan Vista, sida market capkiisii, total supplyga, total circulationka. Badanaana waa wada millions marka laga reebo total circulationka oo 962,000, asna dabcan million uu ku dhow yahay. Marka markaa la barbar dhigno coinka hore ee analysiska aan kusoo sameynay XRP, XRP ga dhammaan saddexdan waxay u ahaayeen billions, laakiin wuxuu kan kaga duwan yahay waxay tahay XRP ga waa long term investment ama maalgelin waqti dheer qaadanayso oo dhaqaaq fiican muuse sameynaynin. Vistahanna waa short time investment, maalgelintiisa waqti yaray qaadanaysaa. Tusaale ahaan, haddaa isla fiirina qaybta trading viewga, bisha ugu dambeysay ee October 2024ka bilowgeeda ilaa iyo 14-keeda wuxuu ahaa $6 oo keliya. Bisha dhammaadkeeda markii la gaaro ilaa iyo 26-kana wuxuu gaaray $72. Marka qofkii $6 ku maalgashte oo $72 markuu gaarana kala baxe, wuxuu helay $66 oo faa'iido oo nadiif ah muddo bil gudaheeda, oo uusan u dhididin, shaqooyinkiisa kalena aanan ka hor istaagin. Dabcan mar walbeetana dhaqaaq noocan oo kale wuu sameeyaa. Haddaa isla fiirina hadda 24-ka saac ee ugu dambeysay, meesha ugu sarreysa uu gaaro waa $37, meesha ugu hooseysa uu gaarana waa $22. Saa hadda arki karna, wuxuu joogaa meesha ugu hooseysa oo 24-ka saac ugu dambeeyey uu gaaray, hoos uu soo daatay. Waa xilligii la maalgashan lahaa. 7da beri haddaa u gudubno, wuxuu ka imaaday $54 oo meesha ugu sarreysa ahayd, wuxuuna hoos ugu soo daatay $22. Coinsyada dhammaantooda markay hoos usoo dhacaan saanoo kale waa la maalgashtaa, markay kor aadaanna si liskaga gado, faa'iido fiican looga qabsado. Bisha ugu dambeysana dabcan waa aragne, sanadka ugu dambeeyey iyo all time highgiisa idinka fiirfiiriya. Cashirkan hore usoo qaadane, mar labaad hadda analysisku waa ku noqone. Marka hadda waa gadanaynaa. Laba qaabaan u gadan karnaa: inaa deposit dhahno iyo inaa swap dhahno. Swap aa leena. Marka pageka markuu noo soo kacana, qaybta sare waxaa ka arki karnaa labada lacagood ee laisku bedelayo ama laisweydaarinayo. Kan hoose ama coinka hoose ee Vista ay ku qoran tahay waa kii aa gadan lahayn. Lacagta sare ka muuqata oo BTC da hadda ay ku qoran tahayna waa lacagta ku gadan lahayn. Anaga lacag BTC ma haysano, saa ogtihiin, waxaa haysanaa lacag USDT ah. Marka meesha BTC ay ku qoran tahay taabanaynaa, kadibna waxaa dooranaynaa USDT. Hadda lacagtii USDT da kor waa usoo doorane. Qaybta sare ee USDT da waxaa ku qoraynaa qiimaha halka Vista oo ahaa $22 iyo jajab. Maadaama $22 iyo jajab uu ahaa, waxaa ka dhigaynaa $23. Hadda 23-kaas dollar waxay noo noqotay hal Vista iyo jajab. Waxaa leenahay swap, kadib confirm. You have successfully created a swap in USDT/Vista market. Marka pagekan wuxuu noo cadeynayaa in swapkii ama isweydaarsiga aa sameynay USDT ga Vistaha aa ku bedelna in lagu guuleyste. Waxaa iska leena cancel. Sida noo muuqata, halkii Vista aa ku tashanayna weli maanan helin oo 0.999 wax saasaa noola soo taxay. Halka Vista wax yaraa ka dhiman. Tanna waxay ku dhacda marka waxaa jirto markii laba aa isku bedelaysid lacagood ama swap aa sameynaysid in charge uu kaa go'ayo. Coinsyada qaar markaa gadanaysidna charge yaraa kaa go'ayo, coinsyada qaar markaa gadanaysidna charge badana kaa go'ayo. Marka waxaa leenahay view asset. Waxaa arki karnaa inta hanti aa haysano: Vistaha oo 0.99 wax saas aa ka haysano iyo qaybta USDT da oo weli $2 ee noogu harte. $1 kala ku darsanaynaa si Vistahan halkeeda xaba uu noogu buuxsamo. Waxaa ku noqonaynaa marka qaybta marketka, kadibna qaybta sare ee searching boxka waxaa ku qoraynaa Vista, kadib waa dooranaynaa. Marka analysis ma sameynayna, waxaa sameynayna lacag gadasho oo keliya oo aad u sahlan. Waxaa leenahay swap, kadibna BTC da taabanaynaa, USDT ku bedelaynaa, waxaa gelinaynaa halka dollar. Sida hoos nooga muuqatana waxaa helaynaa 0.04 oo Vista ah. Kadib waxaa leenahay swap, kadib confirm, kadibna view assets. Marka assetska saan u imaan ama qaybta hantida inoo taalo, waxaa arki karnaa inaan haysano hal Vista iyo jajab iyo sidoo kale $1 oo USDT ah. Coinkan USDT da waa stable coin ama coin aanan dhaqdhaqaaqaynin oo xasiloon, wuxuuna ku jaango-an yahay lacagta dollarka Maraykanka. Tusaale ahaan, 5 sano kadib hadda soo galno oo aa fiirino USDT dan, wax isbeddel kuma imaanayo. Halkan USDT mar walba wuxuu u dhigmaa $1 oo caadi ah. Qaybtan intaas ay noogu eg tahay.